الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 286aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu nikaaxi lmutcati wa bayaan annahu ubiixa uma nusikha uma ubiixa uma nusikh wastaqara taxriimuhu ilaa yowm alqiyaama. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo nikaaxu lmutca, guurkii madasha lahaa. Mutcadu waa guur madal iyo muddo leh oo wakhti leh. Wa bayaan in la caddeeyo annahu ubiixa, in la banneeyey, uma nusikha, haddana laga noqday bannayntiisii, uma intaa kadib haddana ubiixa in la banneeyey, uma nusikha, la kor yeeloo la nasakhay bannayntii. Wastaqara waa inuu sugnaaday in la caddeeyo taxriimu lmutca, guurkaas xaaraamnimadkiisii inuu sugnaaday ilaa yowmi alqiyaama oo nasakh dambe uusan jirin. Sidaa uu tarjamada ku dhigay imaamku waa sida asagu uu qabo, waana sida alimaam Abu Cabdilaahi Shaafici fi lum uu ku sheegay. Waa ra'yi culummada qaarkood ay qabaan. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin hal mar unbaa la banneeyey, kadibna la xarimay. Yowma Khaybar baa la banneeyey, kadibna yowma fatxi Maka la xarimay, ama fatxu Maka la banneeyey 3 maalmood, saddexdii beri markay dhammaatayna waa la joojiyey, waa la mamnuucay. Sidaasna culuma maro aad iyo aad oogu dagaalama, weliba sida uu ka mid yahay Ibnulqayim fii kitaabihi Zaad Almacaad. Sida marka ka muuqata daahirka axaadiista caawa aynu mari doonana waa sidaa Nawawi tarjamada uu ku qoray, oo in laba jeerna la banneeyey, laba jeerna la xarimay. Sidaasna waa sida uu Nawawi maray, axaadiistana waad ka fahmi doontaan. Mutcadu marka wuxuu ahaa nikaax madal iyo muddo leh. Guurkiinu hadda idinku aad isguursataan waa taqaanaan, gabadha weligeedii baa laga dooni, makhraatiyaal buu nikaaxaas leeyahay, weli buu leeyahay, dhaxal baa ku xidhan, ciddaa ku xidhan, talaaq baa ku xidhan, khulci baa ku xidhan, axkaam fara badan buu leeyahay, kutub laga alifay, rubuc dhanoo kutubtiinnana ka mid ah. Laakiin midkan mutcadu asagu waxaa weeye waa guur iyo nikaax aan makhraati lahayn, oon weli lahayn, oon ciddo lahayn, oon furitaan lahayn, oo dhimasho hadday timaado dhaxal aan lahayn. Asagii zinada waxay ku kala duwan yihiin keliya muddo in lagu heshiinayo. Muddo zinada qudhigeedu waxaa laga yaaba in lagu heshiiyo muddo in lagu heshiiyo. Saa darteed jamaaca min aali beyti rasuli lah sal ly slam ka Jacfar asaadiq wa abihi Maxamed Cali Albaaqir waxay odhan jireen almutcatu hiya azinaa bicaynihi, almutcatu hiya azinaa bicaynihi bay odhan jireen, aw bicayniha. Marka intaa un weeye. Marka waxaa loo baneeyey lidaruura walilmaslaxa. Waxyaabahan guurkuna sidiisuba shareecada qaacidadii guud ee ahayd in wixii maslaxa la hirgeliyo, haddii aan la dhammaystiri karinna wixii lagala iman kara lala yimaado, mafaasid iyo xumaha in la awdo lala dagaalamo, haddaan la baabi'in karinna la yareeyo. Qaacidatu shariicay ku dhisan tahay masaladu. Saa darteed culamada qaarkood waxay sheegeen xilliga Nebiyullaahi Muusa ragga waxaa u bannaanaa intay awoodaan inay guursadaan. Ragga muslimiinta waxaa loo banneeyey intay doonaan inay guursadaan min annisaa. Ninkii 10 guursan kara, ninkii 20 biili karoo dhaqi kara, ninkii 100 meel saari kara, ninkii 1000 meel dhigan karoo barkan kara, adiga tabartaada. Maslaxada sharcigaa keentay. Limaada? Fircoon waa kii baabi'iyey Banu Israa'iil ee raggoodii gumaaday, ibra ka dhigay. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaan, soo ma garanaysaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Raggii in la badiyo, la kordhiyo. Marka waxaa loo fasaxay ummatu Bani Israa'iil fii cahdi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam in raggu ay guursadaan maa shaa'u min annisaa, inta tabartooda, si taranku u kordho ragguna u bato. Warka waad fahanteen bay la tahay. Nabiyullaahi Ciisa xilligiisa marka la soo gaadhay, culamadu qaarkood waxay sheegeen in la mamnuucay wax ka badan hal haweeney. Hal haweeney ninku wuxuu guursan karaa hal gabadh, mana furi karo.
Mana sii dayn karo, waa isku nafbaxahayaan. Culama waxay leeyihiin sidaa waxaa loo yeelay oo shareecada Injiila lagu xurmeeyey hooyadan hee Maryam Ummu Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay Ciise waxay dhashay biduuni abin walaa guur iyo howlaha midna aysan shuqul ku lahayn. Iyadaa soo korisay, ku soo rafaaday, halkaas soo gaadhsiisay, lagu imtixaanay, lagu caayay, lagu jaa'ifeeyey. Yuhuud meeshay doona ay la martay, waad ogtiin, Qur-aanka idinka sheekeeyey. Marka ragguna waa badnaa oo timbaal buu ahaa, oo waxaa laga soo farcamay Towreed xukumkeedii ahaa raggu intay doonaan kumaankum iyo dhowr baal ha guursadeen, timbaal moosh baa la ahaa. Mar haddii raggii moosh yahay, shariicatu Nabiyulaahi Ciisa waxaa lagu xurmeeyey dumarkaa lagu xaqdhowray oo waxaa la iyagaa la siiyey sadka kore loo day. Waxaa la ninkii haweeney guursada taa unbuu qabaya, ma labayn karo, ma saddexayn karo, ma afrayn karo, iska badaa wax ka badan. Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu fii shariicatihi waxaa la sameeyey wasat, ictidaal, hawsha iska furayd ee Nabiyullaahi Muusa shariicadiisii iyo tii ahayd hal lama dhaafi karo meel u dhaxaysa. Gabadh baad guursanaysaa, haddaad tabar shana labaad ka dhigi, haddaad ilaa afar baad wadi karta. Haweeney kasta waxaad ka maqnaan haddaad afarta buuxiso 3 habeen baad ka maqnaan. Muddat lislaam baa la yihahdaa, muddat lkhiyaar waad garanaysaan, waa wasat weeye. Ninkii xoogow yar hanqal taagahaya tabar isku hayana bal afartaasaa le. Ninkii asagoo aan sidii Talyaanigu u dhaqmahayana fawaaxida weeye, fawaaxida, nin fawaaxida ku urursada iyo nin afar gaadhaba. Marka wasat oo ictidaala oon aan ku jirin siidayn iyo furan furan uusan ahayn, adkayn aan ahayn, waa shariica samxa sahla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed u doortay. Tan markan mutcaduna daruuro iyo xaajo wacatay fii bacdi alawqaat ayaa loo banneeyey. Markii maslaxadii la gaadhina waa la xarimay, waa la mamnuucay. Axaadiista marka aan dareerinayna kadib baana wixii ku jira eegaynaa in sha Allahu tacaala. Almuhim, khilaafka marka laga soo tago, culummada muslimiintu ijmaac bay soo guuriyaan in mutcadu maanta ay xaaraan tahay. Nudratulmukhaalif baa ku jira oo Ibnu Cabbaas keligii baa saxaabada khilaafay. Asaguna marka la dhiraandhiriyo wuxuu qaba waxaa weeye mutcadu waa kalmaytati waddami walaxma alkhinziir, tajuusu bidaruurati laa bikayriha buu qabaa. Ninkii haweenay guurkeeda awoodi waaya, soonna uu wax u tari waayo, zinana ka baqa, wuu mutcaysan karaa buu qabaa. Saasuu isagu ku tego oo wuxuu qabaa mutcadu asalkeeda waa xaaraan ka dami waalmaytati walaxmi alkhinziir. Shayga muxaramkana wuxuu ku bannaanaan karaa buu ihi lidaruura, faman idura baabkeedii baa la gelin buu asagu ku tegey. Laakiin asxaabu rasuulilaahi waxay qabaan maya, ma bannaano zinadu, he kuma bannaanaato hee daruuro. Waxyaabaan daruuro lagu bannaynin buu ka mid yahay. Shirkigu daruuro kuma bannaanaado, zinana daruuro kuma bannaanaato, fawaaxishta weyna noocaas. Saxaabadu halkaasay mareen. Isaga khilaafkiisuna waa khilaaf hayru muctabara. Limaada? Limukhaalafati nasa. Saa darteed bay saxaabadu radiyeen. Waxaan gaadhi doonnaa Cali oo odhan doona: innaka mru'un taa'ihun, innaka larajulun taa'ih. Ibn Cabbaasoo waad wareersan tahay, nin anbaday baad, waad badhaxday buu ku odhan doonaa. Ibnu Zubayr wuxuu odhan doonaa: bal isku day adugu mutcayso, Ilaahay baan ku dhaartay dhagax baan kugu dilahayaa. Ibnu Cumar ba wuxuu odhan doonaa: Nebi Maxamed baa noo baneeyey, kadib waa la xarimay, wamaa kunnaa musaafixiin, niman zinaysanayaan maana ahayn. Hadda ninka isku dayan waa zaani. Cumar baa kala istaagay mimbarka, waad ku soo marteen fii Sunan Ibni Maajah 1940 xadiidkii baad ku soo marteen inuu yidhi: mar baa la baneeyey, waa la xarimay, maantana waa xaaraan ilaa qiyaami asaaca. Hadalkayga kadib ninkii baashaa ka agdhowaada la arjumanna calaa mala'i min asaxaabati Wataabiciin wax khilaafayna ma jiro. Ibnu Cabbaasna waa dambu muran keenay. Marka la bannaynayey mutcada marna la xarimahayana nin yar buu ahaa. Nabi Maxamed markuu geeriyoonay muusan qaangaadhin Ibnu Cabbaas, soo ma ogidii? Geeridii nabiga ayuusan qaan gaadhin. Maxaad mooddaa marka taxriimkeediina waxaa u dambeeyey fatxi Maka sanadka sideedaad. Marka raggii ka waaweynaa ee xilligaa ayadaa ka aqoon badnaa kadib uu cilmigiisa la soo baxay, alabulcilmi dambuu sameeyo, wuxuu noqday nin baxaroon loo geli karin. Laakiin waqtigaa ayada raggii ka aqoon badnaa ama si guud ba asaga ka aqoon badnaa sida Cumar oo kale iyo Caliy, marka dhan kale laga eego ayaa hawshaa meel cad ka maray. Nebi Maxamedna waxay ka maqleen soo guurshay. Marka khilaafkiisu khilaaf muctabara ma, walidaalika laa yaquulu bilmutcati ila arawaafid. Maanta markaan joogno mutcada waxaa qaba uun raafidada. Raafidadu waxay khilaafeen laba asaloy leeyihiin. Asalka koobaad waa maxay? Qowlu Caliyin wa aalu beyti rasuulillah waa xujatun bay qabaan. Cali hadduu meel ku dhufto adduunkao dhanna uu khilaafo, qowlka Cali baa xujiya garay qabaan. Calina waa ninka ugu daran ee mutco xarimay wey xagga saxaabada, way garab mareen. Aalu beytkiisii warasadii asaga ka farcantay, Jacfar iyo Maxamed Cali Albaaqiri, waa ragga ugu ad adayga hawshaa ka hadlay, zina bicaynihi yidhi, way garab mareen. Waxay kaloo qabaan asal labaad oo ah ummaddu hadday iskhilaafto qowlu aali beyti rasuulilah huwa alfaysalu bay qabaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila llahi, sooma iskuma ogeyn? Ummad hadday iskhilaafto waxaa lagu kala bixi bay dheheen, marjicu waa aalu beyti rasuulilah. Aalu beyti rasuulilah marjac maysan ka dhiganin. Aalu beyti rasuulilah qowlkooda waa xujo binfiraadina way qabeenoo way garab mareen. Nin danle muxuu sameeyaa? Meeshuu rabun buu dhaqaaqaa mooyeene daliil iyo xujo midna ma eego. Marka qowl rawaafid, Ibnu Xasan wuxuu uhi waa qowmun laa yasixu lahum caqdu lislaam. Raafido ma rabtaa? Waa qolyo islaam uusan ka asaxaynin buuri. Asagoo inoo dambeeyo, laakiin saa iska ogaada, raafido warkeeda iska ilaaliya, baashaana ka agbixina. Baryahan dambe waa ina soo galeen shiico. Nairobi bay dhooban yihiin, Bambaasiyo koostay ka shaqaystaan, Gaaris bay nabar culus ku hayaan, ilaa qaxootigay daadsan yihiin, Muqdishona maraakiis bayba ku leeyihiin, Jigjigana wayba ku biyo dhigeen, Adisabana wayba qabsadeenba. Warka waad haysan bay ila tahay, iska ilaaliya. Idinka Soomaaliyeed jiritaankiinna qoys ooga daran raafido iyo shiica ma jirto. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliya, ama gaala ha noqoto ama muslimiin ha ahaatee, jiritaankiinna qowmiyad bay khatar ku yihiin. Carab maxaa haysta? Maxay isku u dagaalamaan? Shiici iyo sunno. Ciraaq xagee ku dambaysay? Lubnaan awe? Yaman awe? Caalamu islaami waxaa lagu baabi'iyey shiico. Waa fayras ay gaaladu soo raacaan ummaddana ku baabi'iyaan. Nin walboo shiicaya meesha lagu arko in madaxa la qaadaa waajib ah. Markaan bariga Afrika joogno khatar bay ku yihiin ummadaha muslimiinka jiritaankooda. Saa darteed arkaysa hadda Ilahay wuxuu ka badbaadiyey Suuriya. Ilahay ummadda muslimiinta Suuriya joogtaa ka nimanka iska ilaaliya. Waa majuus asalkoodu, muslimiin shuqulkuma laha. Caamo badanoo ayaga in lagu khalday oo muslimiin asalkooda ahayn waa laga yaabaa, laakiin mabda'an tashayuca ee quluwiga la socda ee rafdiga ah waa mabda u adeegaya diinulmajuus. Xataa nasaari yuhuud ma ah. Yaa laydin qarin, iska ilaaliya. Waa dhowood mar waa qolyihii Jigjiga jooga waa aniga ku diray mid shaydaan oo aalubeydka iyo ku maxaabsada, laakiin saxaabada iyo Nebi Maxamed iyo Caaisho iyo Cumar iyo Abubakar iyo awliyadii Ilaahay oo dhan ba Alla ku salliday. Iska ilaaliya. Ninka shiicayga Soomaali ma aha. Hadda kor maxaa idin yidhi? Yaa ninkii gaaloobay diinka caaya muslim Soomaali ma aha, soo idima dhih. Soomaaliya dad muslimiin oo 100% baa laisu ogaa. Saasaa idin qoran, sida noo qorayd baa dhaqan noo ah. Ninkii diida soo maaha Soomaali ma aha. Baasaboorka Soomaaliga shardigiisu waa inuu yahay qofku muslim. Hadduusan muslim ahayn ma qaadan karo. Yuhuudda baasaboorkeeda nimaan yuhuudiyan lama siiyo. Fatikaanku nimaan ahayn katoolig ahayn miyaa la siiyaa baasaboorka?
Xaq baanu u leenahay, xabsida iska daaye, ma ogolin. Ha inoo dambayso howlaha kale, laakiin hadda waxa weye waxaan ku dagaalamaynaa jiritaankiinna. Cumar muxuu uhi markuu la dardaarmay ragga ka dambeeyey, reemiyiga Carbeed ogaada buu ihi, ha laga warqabo, fa inahum maadat lislaami wa aslu carab, waa gurmadka muslimiinta iyo asalka Carbeed, waa in la ilaaliyo asalka asaga. Miyigii haddii laga soo idlaado ma jiri doontaan bur, waad baaba'aysaa. Mabda'a marka sunniga ah haddii laydinka baabiyo oo laydinka dhaawaco, Soomaaliya ma jiri doontaan. Qoys jilicsanna waa tihiinoo sandareeradii xoogo xandhaha, xandhada adduun iyo arrimaha jidiinka waad u jilicsan tihiin. Biyo cabaal meeshay ku jirto waad ku daadanaysaan. Nimankuna biyo cabaal badan iyo gabdha cadcadoo gudgudan iyo oo iska raqiisay wataan, waa ogtihiin. Hadda markaad Sacuudiga tagtaan oo jaamacadda Jaamaca Islaamiya amaad cumraysataan, haddaan Rabbi ku badbaadin, qolyo Eeraaniyiinoo gabdho kugu baryaa waad arkaysaa. Dhowr goorna tagay, mar bay annagu nagu dhacda annagoo kooxa oo lay caawa nala soo barya, marti baad noo noqonaysa. Martida maxaa daba yaal? Waxaanan sheegayn. Is-ilaaliya, jooga. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr alhamdani qaala xadaثana abi abihu Cabdullah bn Numayr wakiicun ibn الجراح الرؤاسي أبو سفيان وابن بشر محمد بن بشر العبدي عن إسماعيل بن أبي خالد الأحمسي عن قيس بن أبي حازم buu u jeedaa. Qaala wuxuu uhi imaamkaa: samictu Cabdullahi bn Mascuud yaquul, asagoo laan maqlay: kunaa naqzu, waxaana kuwa la duula, maca rasuulillah, nabiga la jirankiisa, laysa lana nisaa'un, annagoon dumar aan wadanin baa nabiga la duuli jiro, oo marka niman dhallinyaro oo adalaawayaala ama iskaabula ama doobab ah. Faqulnaa, nabiga waxaanu ku nidhi, faqulnaa waxaanu nidhi: alaa nastaksi, maanu isu dhufaanno? War haddii waana la duulaya, bilaa la maqnaani, waanan waa kanu dareen iyo shahwa ana dhibaysee, baallaan xiniyaha maan iska siibno. Fanahaana can dalika, arrinkaasuu nabigu naga reebay. Uma intaa kadib, bacda annahyi can alikhtisaar, reebidduu naga reebay kadib, nabigu inaan isdhufanno uu noo diiday, rakhasa lana, wuxuu nabigu noo rukhseeyey, an nankixa almar'ata, haweeney inaannu guursanno, bithawbi, mara aan ku guursanno aan wadno iyo go' iyo macawis, ilaa ajila, muddo iyo madal leh. 3 maalmood baan ku qabayaa, 4 maalmood, bil, macawistaanna waa meherkaadii, go'aanna waa meherkaadii. Nin walba waxay gabadha ku raalli noqoto, koofiyadna Allah ka dhige. Uma qara'a Cabdullahi, wuxuu akhri Mascuud: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa Alla iyo rasuulba rumeeyo, laa tuxarimuu, ha mamnuucina, tayibaati ma axala allahu lakum, wuxuu Rabbi idiin banneeyey kuwooda wan wanaagsane xalaasha ah, walaa tactaduu, tayibaadkan ha ku xadgudbina iyo xaaraanta, ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayaddaasuu akhriyey oo markaa uu arkay u daliishanayay Sayidina Ibnu Mascuud in mutcadu ay bannaan tahay, nabiguna uu banneeyey, in la xarimana aysan sax ahayn. Waa sida qolyaha qaarkood ay ka fahmeen, laakiin asagaa caddayn doono. Fafacalnaa uma taraknaa daalika, sayay ka sugan tahay. Saasaanu samaynay oo aayaddan ku dhaqmi jiray, waagi dambena waanu ka tagnay. Riwaayo kale, fafacalahu Cabdullahi bn Mascuud uma taraka dalika, waagi dambena waa ka tagay markuu ogaaday naasikha, markuu naasikha ogaaday. Idan markii Ibn Mascuud, rag Ibnu Xasm iyo طaa'ifa min ahli cilm waxay ku tiriyeen wadaadada qaba mutcadu inay bannaan tahay qabay bay ku tiriyeen, sida Ibn Cabaas oo kale, waana khata oo riwaayada mujaradadii ku dhageen, xadiidkan riwaayadkiisa ma aysan jamcinin. Abu Cawaane iyo Ismaaciili baa riwaayadka caddeeyey oo Ibn Mascuud wuxuu ka mid saxaabada xarimtay, hawshaa diiday. Aayaddan wuxuu u soo deliishaday asalkii hore bannaanidii intaan la nasikhin, qabla naskhi. Ayib, amaa naskhigu wuu ogol yahay, wuuna ku dhaqmi jiray Sayidina Ibn Mascuud. Ijmaacan waxaaba soo guurin doona marka dambe Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir, yacni ibn Cabdilxamiid الضبي, can Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmusi bihada alisnaad, isnaadkaad marayseen weeye, Ismaaciil can Qays can Ibni Mascuud, waddaad soo marteen, milahu, ay saaqa Jariir wuxuu caddeeyey, kaxeeye weeye ama uu sheegay, milahu mila xadiidi man, jamaacadii Wakiic iyo muxuu ahaa Ibn Numayr Alhamdani iyo Ibn Bashir buu kaxeeye wey.
Wa qaala wuxuu uhi Jariir: uma qara'a calayna hadihi alaaya, aayaddanu nagu dul akhri Ibn Mascuud. Walam yaqul Jariir, muusan odhanin asagu fii riwaayaatihi qara'a Cabdullah. Cabdullah wuxuu akhriyay ma dhihin Jariir, asagu wuxuu ku gaabsaday sidaasuu ku gaabsaday. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic can Ismaaciil bihada isnaad, Ismaaciil can Qays can Ibn Mascuud bihada alisnaad. Qaala Wakiic wuxuu yidhi asagu fii riwaayaatihi markuu keligii hadda warinayo, qaala Ibn Mascuud wuxuu yidhi: kunaa wanaxnu shabaab, kunaa naqzu weeye, waanu duuli jir nabigaan la duuli, wanaxnu anagoo dhallinyaro ah. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa nastaksi, maanu isdhufaanno oon xinyaha iska saarro saan shahwadaba ay noo daysay iyo dareenku. Walam yaqul, muusan odhan Ibn Abi Shayba. Walam yaqul shan dambe Ibn Abi Shayba inaanu celinaa ila quman, maxaa yeelay isaga hadda meesha ku soo kordhay mise waa Wakiic. Wakiic. Walam yaqul Wakiic muusan kunaa naqzu ma dhihin, intaasuu ka tegey, naqzudaasuu ka tegey. Riwaayada Ismaaciili xadiidkan Mascuud buu baabka ku bilaabay lilixtijaaji waاlictimaadi calayhi Muslim raximah allahu tacaala. Axaadiista dambana wuxuu u keenayaa shawaahid. Toddoba xadiid buu baabka ku sheegi doonaa, xadiidka Cabdullahi bin Mascuud iyo saddex xadiioo Jariir uu leeyahay, Jaabir uu leeyahay oo riwaayad kala duwan ah iyo alfaad kala duwan ah, iyo xadiiu Salm bnu Akwac, xadiiu Sabra ibnu Macbad Aljuhani, xadiiu Caliy baa iman doona in sha Allahu tacaala, oo markaa toddoba xadiid bay noqon doonaan. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay xadiidkan Cabdullah bin Mascuud, uma jaءa taxriimuha bacdu, uma jaءa taxriimuha bacdu waa riwaaya can Cabdillahi bin Mascuud. Aayaddanaa soo degtay, saasaanu yeeli jiray, mutcadu waa noo bannaanayd. Uma jaءa taxriimuha bacdu, kadib waxaa yimid xaaraam yeelideedii baa nabiga ka timid oo ka sugnaatay. Riwaayo kale uma nusikha, waa la nasakhay. Riwaayo horaan idiin soo sheegay, fafacalna dalika uma tarakna, fafacalahu uma taraka dalika. Afartaa riwaayaba waa haabita can ibni Mascuudin fi xadiidi hada, laakiin waa riwaaya aan dhicin fi saxiix Muslim walaa fi saxiix Albukhaari, oo ku timid fi saxiixi Ismaaciili wa cinda Albayhaqi wadaaraqutni wakadalika Abi Cawaana fi mustakhraji barkood baa ku yimaad. Shawaahidda buu hadda bilaabaya. Khulaasadu marka waxaa weeye Ibnu Mascuud xadiidkiisu wuxuu ka mid yahay saxaabada warisay naasikha iyo mansuukhaba wada sheegay. Waagi hor in la banneeyey kadibna la nasakhay buu caddeeyey. Marka waa saxaabada jamciyey xadiidkooda uu jamciyey bayna annaasikhi waalmansuukhi fii nasin waaxidin. Marka waa muhiim jiddan. وxadثna Axmed Bashaar Bundar qaala xadثna Moxamed bn Jacfar Gundar xadثna Shucb bn Xajaaj can Camr Dinaar Aljumaxi Almaki qaala wuxuu uhi taabicigaas: samictu Alxasan bn Moxamed bn Cali, wa riwaaya taabiciin can taabiciy, Xasan bn Moxamed bn Cali bn Abi Taalib yuxadiثu asagoo ka tabinayaan maqlay can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari wa Salm bn Akwac qaala, labadaas saxaabi waxay dhahan, waa riwaaya taabiciyin can taabiciyin can saxaabiyeyn. Qaala waxay dhahan labadaas saxaabi: kharaja calayna munaadi rasuulillah, waxaa nagu soo baxa annagoo meel fadhan mudh nagu soo yidhi Nebi Maxamed munaadigiisa dhawaaqaya dadka wargelinayay. Xaafidku wuxuu yidhi: alashbahu annahu Bilaal, ninkaas waxaa ashbaha, inkastoo riwaayadku aysan caddaynin inuu Bilaal yahay ninkaa dhawaaqaya ee wareegtada wada ee dadka gaadhsiinaya fariinta suubana calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi munaadiga nabiga ka warramahayay ee ka warbixinayay: ina rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahi, qad adina lakum, wuxuu idiin idmay, idiin fasaxay, an tastamticuu, inaad ku raaxaysataan ama guursataan, mutca aad samaysaan dumarka, yacni wuxuu u jeedaa mutcat annisa. وxadثnي أمية بن بسطام العيشي قال xadثna يزيد يعني بن زريع العيشي البصري xadثna روح بن قاسم البصري عن عمرو بن دينار المكي عن حسن محمد بن علي عن سلم بن أكوع وجابر بن عبد الله. Marka mutaabaca kalu marka uu keeno min طريqi Rawx oo mutaabacaynaya Shucbe, kilahuma can Camr bn Dinaar ana rasul lah sal ly slam ataana, Nabi Maxamed baa noo yimid ama na soo maray, ama ataana munaadi rasuulillah haddaad soo maraysay, ama iyagoo fadhiyu nabigu soo maray, ama fariinsidihii wareegtada waday ee dhawaaqayo Bilaala soo maray iyagoo meesha taagan. Faadina lana, wuxuu noo fasaxay fi lmutcati. Marka xadiidka Jaabir ee shaahidka uu keenayay midka Salam Camr ibn Alakwac waxaa ku jira keliya idankii baa ku jira, laakiin Jaabir asagu xadiid dhowra ka iman doonta, haddaba waa xadiidkiisi koobaad weeye uu la warinay saaxiibkii Salama uu la warinay. Xadaثna Xasan bn Cali Alxulwaani qaala xadana Cabdالrazaq bn Hamaam Alsancaani akhbarana bn Jurayj Cabdilmalik qaala Caطaa wuxuu yihi qadima Jaabir bn Cabdilaahi baa soo galay muctamiran, makuu yimid. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari baa Maka yimid isagoo soo cumraystay. Faji'naahu waanu u tagnoon booqannay fii manzili guriguu deganaa baan ku booqannay Jaabir. Fasa'alahu alqawmu, dadkii booqday baa waxay weydiiyeen Jaabir can ashyaa, can xukmi ashyaa, dhowr shay xukumkood bay, masaa'il diinad bay weydiiyeen. Ila saxaabi markuu kuu yimaado ama nin caalima kuu yimaado inaad ka faa'iidaysato wax weydiisaad doonaysa. Ayib, xertay taabiciinta joogay Maka ayaa fish ku yidhi Jaabir su'aalana weydiiye. Uma dakaruu fii as'ilatihim, su'aalahay weydiinayeen waxay ku dhex sheegeen almutcata, mutcadu ma bannaan tahay dheheen, in haweeneyda la guursado muddo kooban oo lagu ballamay muqaabila ujratin mucayana ma bannaan tahay? Faqaala wuxuu yidhi nacam, way bannaan tahay. Istamtacnaa calaa cahdi rasuulilah Abi Bakr wa Cumar, waxaan mutcada samaynay xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga Abi Bakar uu khaliifka ahaa iyo khilaafadii Cumar. Waxaana lagu awolay qatcan oo intan dambe Cumar iyo Abubakr laga wadaa. Saa waxaa samayn jiray dadkaan ogaanin naasikha, xugum in la nasakhay mutcadii, ila baashu waa la banneeyey. Dadkii aan ogaanin een ka warhelin naasikh uusan soo gaarin barkood buu ka warramaya. Ee in nabigu uu nasakhay oo ilaa qiyaami saaca la nasakhay waa masala macluuma cinda asaxaaba. Laakiin wuxuu ka warramayaa dadkii aan naasikhu soo gaadhin baa barhkood ku dhaqmi jiray mutcada ayada ah fii cahdi Abi Bakar wa Cumar. Maxaa yeelay xilligii Sayidina Cumar weliba fii aakhiri cumrihi waxaa loo keenay haweeney xaamilo ah. Markaasuu yaa ku uureeyey? Nama lagu qabaa maya. Miyaad zinaysata? Maya. Tiri mana zinaysa. Hadda xaamilaa taho 9 bilood baa tahay. Waxay tiri wadaad baa mutcaysta oo yuu ahaa Caamir ibnu Xurayth, waa min sakaari saxaaba. Waa loo yeedhay, Cumar baa u yeedhay. Wuxuu yidhi hawshaa ma jirtaa? Gabadh baa la ii keenay nin aan lahayn oon xaas ahayn, xaggana aan gogoldhaaf samaynon sinaysanin, xaamilana ah. Markii la qodqodana waxay tihi wadaadkaas ay mutcaysta, ma jirtaa? Waa jirtaa. Oo maxaa kugu kallifay? Haddee goormaa la nasakhay buuhi. Maxaa goorma la nasakhay? Maxay tahay? Lagu kala tegay. Mar dambe haddaad u noqoto maxaa ku yaqaanaan? Dhagax baan kaaga shaqay, Cumar yidhi. Marka wareegtooyin badan buu marka Cumar samayn jiray, masalada uu ku caddayn jiray. Marka dad badanoon marka naasikh uusan gaadhin baa jiro oo hawshaa ku khaldamay, wayna iman doontaa. Asagoo marka hawsha uu ku leeyahay calaa ahdi rasuulillah wa Abubakr wa Cumara, waxaa caddayn doonaa riwaayadkan dambe wuxuu ka wado. Xadaثnي Moxamed bn Raafic الnaysaburi alqushayri qaala xadaثna Cabdالrazaq akhbarana ibn Jurayj Cabdilmalik akhbarana Abu Zubayr Moxamed qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi alansaariy yaquul kuna nastamticu, waxaan haweenka ku guursan jiray bilqubdati aw alqabda. Alqubdatu afsaxu lugatan waalqabdatu ashharu wa acraf. In qabda la yidhaahdaa caan ah, laakiin xagga luqada waxaa afsaxa qubda in la yidhaahdo. Cantoobo, cantoobo weeye, gacanta wax mar lagu qaado saa loo cantoobiyo. Kunaa waxaanu nastamticu kuwa ku istimtaaco oo gabdhaha ku guursada bilqubdati cantoobo oo min atamri timir iyo wadaqiiqi buda ah. Al ayaama maalmahan ku guursan jira dumarka, maalmaha intaa ku qabayna cantoobo timira ama cantoobo buda ah ama boorash ah. Calaa cahdi rasul xilliga Nabi Maxamed wa Abi Bakr, xataa naha ilaa uu reebay canhu can dalika Cumaru fii sha'ni Camni Xurayth. Nahyiga wuxuu u jeedaa waa nahyi caam ah oo bannaanka uu la yimaado Jaabir. Marka warkiisu sidaas wey, saasuu u jeedaa. Qisada Camni Xuraythna waxay ku timi fii Musanif Cabdirazaaq 14029, aharka ah ka fiir iyadoo faahfaahsan qisada 14029. Hawsha ayadaa marka ka hor buuna Cumar in badan ka hadlay, laakiin Jaabir baan goobjoog ahayn. Meelo badan nabiga uu tagay Cumar waa ka hadlay, markuu kaga hadlay isagoon joogin Madiinuu kaga hadlay 1963 bayna ku sumay Ibnu Maaja, isagoo hawshaasi Cumar aad oga hadlay oo yidhi udina lana fi lmutcati alaaan uma xaramaha rasuul ullah. 3 maalmood baa naloo fasaxay mutcada, Nabi Maxamed baa xarimay, saxaabay ogaada.
Nin istaagay oo yidhi mayna waa la waayey khilaafadii Sayidina Cumar. Mana dhihi jiray anaga ku ijtihaaday, wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed baa banneeyey, kadibna xarimay, ilaa qiyaam saacana naga xarimay. Idan maxaa loo waayey nin far taagta? Ibnu Cabaas muxuu farta u taagi waayey? Nin taagay ma jirin. Idan hilmaan baa iska jira, ta'awul baa iska jira, ijtihaad baa iska jira, wax badan baa iska jira, ilaa uu kitaab ka alifay alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Akhriya, wax badan baa wadaadaha keena inay naska gara maraan ama aayadda ay ku khaldamaan fahankeeda, ama xadiidka xataa iyagu wariyeen ay si kaloo maqluuba ugu galo ama qaab kale ay u fahmaan. Xadaana Xaamid bn Cumar Albakraawi, waa nisba ilaa jaddihi, awowgiisi afraad weeye, waa Abubakr. Abubakr ibn Nufayc ibn Xaaris baa loo tiirinayaa Albakraawi. Innagoo de awow haddii la dhaafo awowgii labaad umaan dhahayna, awowgii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Reer galbeedka iyo reer waqooyiga waa intaas, laakiin reer koonfureedka hawsha nagaga fiican. Awow bay ku leeyihiin iyo abuulan iyo abshaxan, howlaha isdaba yaalla. Awowga koobaad awow waxay yidhahdaan awow ama maxay dhahaan? Abkow. Ka ku xigana maxay dhahaan ee awowga labaada? Abuulan bay yidhaahdaan. Ka saddexaadna, ka saddexaad wixii ka dambeeyana abshaxan bay yidhaahdaan. Luqada Carbeed iyo qolyaha reer galbeedka iyo reer bariga iyo reer waqooyigaba, reer koonfur baa taa kaga fiican. Innagu waan tirinaya awowgii labaad, ka saddexaad, ayagu way u kala magacyo, mid kale magac buu leeyahay. Waa abkow iyo abulan iyo abshaxan iyo wixii kasii dambeeya wey. Carabtuna waa aljad uma jad ljaddi bay ku leeyahay, jad labi. Hadde hawsha waa af Soomaaliga caadiga ahaa wey kaas kii reer koonfureed. Marka luqaadku iyo lahajaadku meelay ku kala xariifsan yihiin. Luqa aad duraysa iyo lahaja aad leedahay nagada wax ma haysaane, yaa meel kaaga soo bixi, la soco. Ya ma samaysan kartaa? May waad tirinaysaan idinku inaad tirisaan bay tabarka lama haysaan. Xadaثana Cabdulwaaxid yacni ibn Ziyaad can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal buu u jeedaa, can Abi Nadrata Mundir ibnu Malik weeye. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: kuntu cinda Jaabirin, Jaabir ibn Cabdilaahi baan agtiisa ahaa. Faataahu aati, nin baa u yimid. Faqaala aatigi wuxuu idhi: Ibnu Cabaas wabnu Zubayr ikhtalafaa fi lmutcatayn. Jaabiru ninka nin waayeelah oo labadii nin markaa ka weyn, uu ka weyn yahay labadoodaba, ayaa nin u yimid saa'ila. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr baa isku khilaafay, ikhtalafa, waxay isku maandhaafeen, fi lmutcatayni, mutcatu nisa wa mutcatu alxaj, dumarka in mada lagu guursado iyo in la cumraysto bilihii xajka, bilaha xajka in la cumraysto. Waynu soo marray, kitab alxaj baynu ku soo marray. Labadaa wadaadee ishaya kee saxan baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi Jaabir: facalnaahumaa maca rasuuli illah, facalnaahumaa maca rasuuli illah. Mutcatu lxaji waxaan samayn Nabi Maxamed baan la samayn oo la xajinay, xajatulwadaac baan la xajinay. Mutcatu nisaana waanu samayn Nabi Maxamed oo jooga. Uma nahaana, waxaa naga reebay, canhumaa, can ilmutcatayni, Cumaru baa naga reebay. Falam nacud lahumaa, omaana laabanin buui. Ijmac buu soo guurinaya. Cumar baa naga reebay, bimacnaa Cumar baa noo caddeeyey naskii Nebi Maxamed wey, naskii Nebi Maxamed Cumar ummaddu u caddeeyey si calan ah. Cumar wuxuu waa mulham buu ah, wuxuu ka baqayay in hawshan lagu fidnoobo. Marka meelo badan buu ka istaagay, manaabir badan buu ka khudbeeyey oo nabiga nusuustiisa ku sheegay, saxaabadan looga maqraati kaceen. Saasuu u jeedaa. Nabi Maxamed baa ka reebay, laakiin cidda caddaysay ee bannaanka keentay ee faahfaahisay baa Cumar u jeedaa. Falam nacud lahumaa, oomaana laabanin hawsha ayadaa. Midda mutcatu nisaa iyadu waa maqtuuc inaysan u laabanin saxaabadu, Ibnu Cabaas hay dambeeyo. Ama mutcatu alxaj saxaaba u laabato ka murantay ood soo marteen oo carakawaa ahaa, nusuusna keenay. Ayib, ilaa Cumar waagi dambe u war anugu uma jeedo inaad raggiinna culummada baasha garanaya idima haystee, caamadan baan ka yaabayaa inay isku khaldaan xajkii iyo cumradii ay kala garan waayaan oo ay wuxuu dhan isku dhex yaaciyaan oo geel dadka ka dhigaan. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Yunis bn Muxamed ibn Muslim Albaqdaadi qaala xadaana Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi, haddaad soo marayseen. Xadana Abu Cumays wasmu Cutbat bni Cabdillaah, waa mashhuuru bikunyati fi lkutub, Abu Cumays Alhudali, can Iyaas bni Salma can abiihi qaal, aabihiisna waa Salm bn Akwac, saxaabiyad garanaysa ansaariga. Qaala wuxuu uhi Salama: rakhasa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ruqseeyo idnoo fasaxay, Caama Awtaas, sanadkii Awtaas. Awtaas waa sanadkii fatxu Maka. Maka marka la furtay oo kii nabigu Taa'if aaday, waadi ama tog ama laag weynoo ku taalla Taa'if ka sokaysa Awtaaska la yidhaahdaa. Marka caama Awtaas iyo caama alfatxi waa isku mid, waa hal sana gudihii. Yowma fatxi Maka nabigu maalmo yar u fasaxo 3 beri ah. Waana caama Awtaaskuu kuu sheegay saxaabigu qudhigiisa weeye, leannu duulaankii ka dambeeyey Ramadaan dhammaadkiisa waa kii Maka dagaalkeedii lagu soo gebagabeyey. Dhexdeeda nabigu intuu weeraray Maka, kadibna Shawaal bilowgeeda wuxuu u baxay nabigu Taa'if. Marka caama Awtaas iyo caama alfatxi waa shayun waaxid, saa ogaada. Fi lmutcati buu nabigu fasaxay alaaan, 3 maalmood keliyuu noo fasaxay. Uma nahaa canha, ummadda waa ka reebay. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد عن الربيع بن صبرة الجهني عن أبي آبه صبر بن معبد الجهني قال. Xadiidkan asaga markaa waa xadiidka ugu dheer, 11 mutaabaco ka keeni doonaa imaamku. Xadiidkii hore Cabdullah Mascuud mutaabaca mutaabacatayn buu ka keenay, kii Jaabire ku xigay dhowr mutaabaco ka keenay, Salama kiisa waxaan u malayn inuu asagu halkaa ku dhaafay markii hore uu Jaabir la socdayba mooyeen. Ama xadiidkan Sabra ibnu Macbad Aljuhani waa saxaabiga hawsha si fiican u sharxaye, 11 mutaabaco ka keenaya, 11 mutaabaco ayuu ka keenaya marka laga taga asalka xadiidka uu keenay. Marka 12 bay riwaaya isku noqonaya. Marka bal aan dareerina insha Allah. Waa saxaabi marka reer Bani Juhayn, laakiin asalkiisu xaliif iyo dhaqan ku ahaa Ansaar ku ahaa way. Dagaalkii Khandaq buu ka qayb galay, waagii dambena khilaafada Sayidina Mucaawiya ayuu geeriyooday, nin qiimo badan wey. Annahu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: aadina lana rasuulullah, aadina lana rasuulullah, rasuulka wuxuu noo fasaxay bilmutcati buu noo fasaxay, guurkaasi madasha leh. Fantalaqtu, waan tegay, ana aniga iyo warajulun nin baa dhaqa, ila mar'atin, haweeney baanu aadna buu inaan mutcaysanaan rabnaa, min Bani Caamir, reer Bani Caamir ah. Wuu riwaayad kala caddayn doonto. Fatxu Maka markuu dhacay galabkii ka dambeeyey buu nabigu mutcada noo fasaxay, ilaan bil baa la soo maqnaa. Meesha kululla ragga way u roon tahay, dhulka qabow markaad joogto waad iska dulqaadan kartaa. Dhulka qabow dumarku u fiican yahay, ragga waa u daran yahay. Meelaha kulkulul baa ragga u fiican. Ninka dhallinyarada doobkii adalaawaha ah meel kul hadduu joogo wuu islisahayaa, naftaa qabanaysa. Ragguna rag nool bay ahay, raggiina dhammaaday ma ahayn, dad quman bay ahaayeen. Markay bil soo maqnaayeen ama 2 biloodba soo maqnaayeen, marka daruuro culays badan bay dareemeen. Nabigu wuxuu u fasaxay mutco 3 ayaam, 3 maalmood keliya. Marka waxaa lagu dhaqaaqay magaaladii Maka iyadoo la raadinhayo gabdho la guursado oo lagu guursado mutco. Fantalaqtu, aniga Sabraa dhaqaaqay buuhi Macbad Aljuhani, wa rajulun, waa nima ilmadeer yihiin, asaga ilmadeer yihiin, ila imra'atin min Bani Camir baanu aadnay. Kaan yaan la kulannay, kaannaha waxaad gabadha aan la kulannay bakaratun, qaalin ay tahay, cayataa'u, qoor dheer. Cayataa'u ninka quruxsan ee qoorta dheer acyad baa la yidhahdaa, gabadhuna waxaa la yidhahdaa cayataa, ka axmarin wa xamraa. Waa ay fahanteen bay ila tahay. Waalcayatu asalkiisu waa tuul cunuq, qoorta dheer ee sabaabirta fooshxun ma aha, waa dheerar iyo qoor dheeroo quruxsan oo ictidaal iyo qurxay la socotaa loo jeedaa. Kaannaha gabadha aan la kulanna waxaad moodaa bakratun, qaalin aynay tahay geel ah, caytaa oo luqun dheeroo quruxsan. Fa caradnaa calayha anfusana, waa isu bandhigno gabadhi, waxaan idhahde waa ku rabnaa, weli laga dooni maayo, ayadaa nafteeda laga doonaya, ayadaa maxaa leeyahay isbixi. Faqaala waxay tihi igu tidhi buui: maa tucti, maxaad bixin, aan ku guursadee maxaad meher u dhiibaysa? Faqultu waxaan ridaayi, wax kalama hayo, go'aygaa iga diyaara, go'anaa iga diyaara. Wa qaala saaxibii, saaxiibkii waa in adeerkii la socday, wuxuu ihi ridaayi, anna go'aygaa iga diyaara. Wuxuu ihi wa kaana ridaa'u saaxibii, in adeerkay gu'iisu wuxuu ahaa ajwada min ridaa'i, go'aygii kiisa iga quruxsanaa buu, go' quruxsanoo cusub buu watay, anuguna go' dhammaadoo hunaan watay buui saxaabigu. Wa kuntu laakiin ashabba minhu, waa ka da'yaraa buui, asagoo oday buu ahaa, anu nin dhallinyaro malayaan ahaa buui. Marka go'a fiican waxaa fuufuuqsan doona dhallinyaronimadka yaa fuuqsan doona. Hadda kor baa idinka sheekeeyey gabdhihii yidhi muxuu ahay heblahi hunna raggaad u jeceshahay, sida kama sheekayn, hawshaa ku noqon maayo, eed badan baa iga soo gaadhay.
Wa kuntu waxaan ahaa ashaba mid ka da'yar minhu, asaga waan ka da'yaraa. Fa idaa nadarad ilaa ridaa'i saaxiibii, markay fiiriso go'a saaxiibkay ay fiiriso, acjabaha, way u bogaysaa, wuu cajab gelinayaa, wuu qancinayaa baa loo jeedaa. Go'a uu wato saaxiibkay markay fiiriso waa go' cusub oo quruxsan, way u bogaysaa, way ku qancaysa. Waidaa nadarad ilayana acjabtuha buu, aniga markay soo fiirsana waan qancinahay, nin yar baan ahay oo da'yar, oday maxaa laga jirinayaa maadaama wiil yar la heli karo. Ayib. Uma qaala, waxay tidhi: anta wa ridaa'uka yakfiinii, adiga yar iyo go'adaa igu filan bay tiri, odaygaana iska joogo iyo gu'iisa cusub cirka ha la aado. Famakastu waxaan nagaaday macaha gabadhii la jirankeed alaaa, saddex habeen baan la baryey buur, waa saddexdii loo fasaxayba. Uma ina rasuul la sal ly slam qaala, wuxuu ihi: man kaana cindahu shayun min hadihi الnisa alatii yatamatacu bihina aw bihaabaa qadareen falyukhali sabiilaha. Waa hadal cad buu saxaabigu haya, asagu qiso qabsatay oo ku dhacday darteed maadaama ay tahay buu Muslim min diqatihi wa imaamatihi 11 riwaaya uu ka keenaya xadiidkan, inaad fahantuu ku raba. Wuxuu yidhi markaan saddex been la beri waagi ka beriyu nabigu wareegta soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi suubanow: man kaana cindahu, ninkii agtiisa tahay, shay-an wuxuuna min hadi nisaa, dumarkan wax ka mida, allatii dumarkaasoo yatamatacu bihinna aw bihaa uu ku madalaystay ama uu aroosay, falyukhali sabiilaha, ha sii daayo, ha ka wareego jidkeeda, ka dhaqaaqo. Gabadhaay maba qabto haddi ma ogta. Markaa mar haddii xukunku soo dhacay waa furqa abadiya dhacday, waa lagu kala tegay. Horaanna mudca ma lahayn, dalaaqna ma lahayn, ciddana ma lahayn. Falyukhali sabiilaha. Ya uur hadday qaaddaa waa laga soo tega hawsha, hadda ma hayno. Hadda rabtaa miyaa inaad xisaabaha? Amaa tii hore soo maaha, uur hadday qaadda ilmahadaa iska leh, waa ilmo meher xalaala ku dhashay. Waalxukmu laa yataqadamu cala sababihi wa shardihi. Calaa sababihi waa ijmaacan, calaa shardina waa khilaaf, waad ogtihiin. Ayib, mararka qaarkood buu ka hormara shardigiisa, lianna zaka mucajala jirta. Xawlku waa shardun lizaka, nisaabkuna waa sababun liwujuubi zaka. Zakadu kama hormari karto nisaabka, laakiin waxay ka hormari kartaa shardigeedoo xawlka ah. Alxukmu laa yataqadamu cala sababihi ijmaacan, waqad yataqadamu cala shardihi axyaana. Xadaثna Abu Kamil Fudayl bn Xusein aljaxdari, xadaثna Bishr yacni bn Mufadal bn Laaxiq alraqashi, xadaثna Cumaara bnu Ghaziya alansari almaazini can الرabiic bn Sabra ana aba abi Sabra ibn Macbad aljuhani gazaa maca rasuuli lah, rasulka ilahi buu la duulay fatxa Makkata, Maka furashadeedii, maalinka Maka la furanay buu nabiga la duulay. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: faaqamnaa biha, waxaanu ku nagaanay Maka joognay, Maka gudaheeda, socodka horeba mooyeene iyo markii laga baxayba mooyeene, 15, 15 maalmood, 30 u jeedaa bayna leylatin wayow, 30 beri baan joogna oo iskugu jirta habeen iyo maalin. Ilaa habeenkii mar baa la kala tiriyaa, sida markaad xabsi ku jirtoo kale, habeenkii iyo maalinta waa lagu tirinhaya. Habeenkii waa maalin, maalinkana waa maalin. Bishu waxay kuu noqoni 60 biro, 60, 2 bilood bay kuu noqon, sanadkiina 2 sano. Waa siduu hadda saxaabigu u xisaabaya ama raawiga uu u xisaabayo. 30 baanu joognay oo iskugu jira bayna leylatin wa yowmin. Ama xagga maalmood laisku qabto waa 15 beri baan joognay, haddii la kala tarshana waa 30 beri. Faadina lana rasul sal slam, wuxuu nabigu noo fasaxay fii mutcati nisaa, dumarka ee guursigooda ama ku raaxaysigooda muddo mucayana. Fakharajtu, waan baxay, ana anigii wa rajulu min qowmi. Horaama saaxiibii buu soo lahaa, muusan sheegayn inay isku tol yihiin riwaayada hore. Rajul aan tolkay aan baxnay buu idhi. Ayib, walii calayhi fadlun fi ljamaal buu idhi. Walii waxaani ii ahaaday fadlun dheeraad buu idhi fi ljamaali calayhi cala arajul. Ninkaan ilmadeerka nahay buu idhi, xoogo waan ka quruxsanaa, waxbaan dheera xagga quruxda iyo qoodhnimada. Wahuwa qariib, wuxuu ku dhowaa buu idhi asagu min addamaamati, foolxumuu ku dhowaa. Ma foolxume, laakiin wuu sigay buu, wuu sigay. Addamaama waa qurux darrada weeye fi suura, foolxumada waxaa u taqaanaa. Ayib, inuu foolxumaba laga yaaba, laakiin uu iska isdhowrayo, ila waa la is ilaaliyaaye, cayna kama aha, ma caayayo. Waa maxay? Waa bayaan lilxukmi iyo mulaabasaadkii qaraa'intii meesha ka dhacaysaad u fahanta masalada.
Maslaxa sharciga keentaye, afku macaansiya ku dhanaansi kama aha saxaabigu. Ayib, maca kulli waaxidin mina burdu, mid kasta aniga asaga waxaan wadanay bui macawis ama gobaanu wadanay. Fa burdii khalaqun, aniga go'aygii macawistaan watay een rabay inaan gabadh ku guursado, khalaqun hun bay ahayd ama duug bay ahayd, dhammaad bay ahayd. Wa ama burdu bni cammi, in adeerkii asagu macawistiisu ama gu'iisu, fa burdun jadiidun, go' ama macawis cusub bay ahayd, qadun weliba dhegdhegaysa, dari ah, fareesh ah. Qadigu shayga markaa qoyan baa la yidhahdaa, dabka laga qaaday ama markaa bislaaday, mare markaa la sameeyey oo cusub oo saa aan baabi'in oon midabkeeda isbedelin oo quruxsan bay ahayd. Xataa idaa kunaa biasfali Makka, markaan marayna buuri Maka xaggeeda hoose, ila Maka acliya dhanka waadi togu ka yimaada aclaa Maka la yidhahdaa, dhanka biyuhu u daadaanna asfalu Maka la yidhahdaa, xagga dixda. Xataa idaa kunaa markaanu ahayn biasfali Maka aw biaclaaha, ama xagga sare aanu joognay, waxaa la raadinayaa gabdhadoon baa layaada, waa inaga soo marray waddooyinkii xaafadihii Maka la dhex qaaday in haweenay la guursada laga helo. Fatalaqatnaa, waxaa nala kulanto naga soo horbaxday fataatun, gabadh dhallinyaro ah, mila albakrati, qaalin aad moodo, alcanatna, canatna, canatna iyo candata iyo caytaa'u inta waad soo marteen, soo maynan soo marin. Gabadha qoor dheer baa la yidhahdaa canat nata, canatnata, canatnata, canatnata waa maxay? Waa caytaa'u, qoor dheer quruxsan. Waa qoor dheeri ay la socoto qurux iyo toosnaan. Baryahan dambe qoor dheer waxaa jirta noqotay foolxumo iyo qurxumo noqotaa jirta. Qoortanta intay dheeraato kaa noqoto sidii balanbooladii kaa noqoto oo dhexda ka jabto ama ay qalloocsanaato, war maxaa looga dan waayen baa laysdhihi. Gabadh quruxsanoo dheer baa naga soo horbaxdo, luqunta intaa la egtaa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, hal laka, ma kuu ahdo, ma yeelaysaa an yastamtica minka axaduna, midkaano inuu ku guursado? Illa laba nin kuma wada guursan kartee, midkaano inuu ku guursado ma yeelaysaa gabadh yahay? Qaala waxay tihi, wamaa tabdulaani, maxaad dhiibaysaan, maxaad bixinaysaan? Fa nashara kullu waaxidin mina burdahu, mid kasta wuxuu kala baxshay macawistiisii ama gu'iisi. Anugu go'ayga ee kanaan kugu guursanaya, wadaadkan asna waa kala baxshay. Fa jacalad, waxay guda gashay, tanduru ila arajulayni, inay fiirinaysa labada nin bay ka eegaysaa, marna ninkay saa u fiirisaa, marna anay fiirisa. Wa yaraaha saaxibi, saaxiibkay wuxuu arkahayaa buuri, tanduru iyadoo eegaysa ilaa cidfiha, dhinaceeda fiirinaysa, dhinacii anigu aan ka jira bay eegaysa, ama sinteeda iyo quruxdeeda ay fiirinaysaa, iyadaa isu bogaysa. Dumarkuna marka la shukaansanayo ama raggu la hadlahayaan inay xoogow suuroodaan way leeyihiin, dhaqan bay uleeyihin inay suuroodaan, dhaqan bay u leeyihiin. Wa yaraaha saaxibi, saaxiibkay wuxuu arkahayaa, tanduru ilaa cidfiha, faqaala wuxuu yidhi ilaa jaanibiha, cidfigu markay dhinacooda saa u fiiriyaan ayagoo kula hadlaaya, marka quruxdii eeg miyay ka wadaan, masuuray ka tahay, maaday kugu waabsanhayaan, lama yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi markuu yani waxaa ka muuqata marka hadalkan markaad fiiriso in dhankaa ay gabadhu eegayso uu jiro ninkii yaraayo quruxsanaa inuu jiro. Faqaala saaxiibkaygu wuxuu yidhi, ina burda haadaa khalaqun, ninkan macaweystiisa gu u wato waa duug, waa dhammaad, han wey, waxba kuu dari maayo, ha isku lugoynin. Maxaa yeele markaa way bannaan tahay, mar haddii gabadha lagu tartamahayo weli nina aysan ogolaanin, waa la kala shukaansan karaa. Haddaba waa saas shukaansiga caadiga. Nin hadduu gabadh uu la sheekaysanayo rabo inuu guursado, adna aad ogaato inuu guursanayo, welina aan la isfahmin oon go'aan la dhiganin oo reerkii u tag aan la dhigin oo reerkii aad aduguna arjigeeda waad qadiman kartaa. Marka ayada ninkay ku dambayn alla oge. Marka hawsha baa marka socota. Ina burda hada khalaqun wa burdii jadiidun qadun buuri wadaadku. Wuxuu ninka macawistiisu waa dhammaad, anigu taydana way cusubto, haddaa dabka laga soo qaaday. Fataquulu ay leedahay markaa, burdu hada laa ba'sa bihi, burdu hada laa ba'sa bihi. Macawistu waxay tiri dhammaadba ha noqoto, ha nuglaatee, ma sii xuma, saa uma sii dillo, way roon tahay. Haweenku meeshay u socdaa dee lagama karo. Alaaa miraarin, saddex jeer bay ku celisay.
Aw marata ama saddex laba goor buu asaguna sidaa yidhi, ayadna ay u jawaabaysa. Uma istamtactu minha, anaa marka guursado gabadhii xaas ka dhigtay. Falam akhruj, maanan ka bixin buri, Maka kama bixin saxaabigii Sabra aha, xataa xaramaha rasul sal slam. Uu ku dhammeeyeyba saddexda berso maana joogin, haa, maa Maka maanan ka bixin ilaa nabigu xarimay, meel loo dhaafa ma laha. Yowma fatxi Maka dabadeedna nabigu meeluu ku banneeyey lama hayo. Axaadiista ku soo aroortay nabigu yowma xajat wadaac buu xarimay waa munkara kulluha, laa yasix minha xadiid, laa yasix minha xadiid. Haddii ay midkood ka asaxaana cinda ahli lcilmi nuqaad waxay leeyihiin waxaan ku xambaaraynaa nabigu taxriimka horun buu ku soo celiyey lita'kiid, ila xukm horood sheegtay waad ku soo celcelin karta, qur-aankaa dhaqankaa iska leh takraar qadiya waaxida in 100 jeer la soo celiyo se hawshu u xasisho loo fahmo, taas way bannaan tahay. Laakiin fasax dambeoo ka dambeeyey iyo ruqsad dambeoo ka dambeysay iyo idan dambeoo ka dambeeyey yowma fatxi Maka ma jiro, yowma Awtaas. وxadثnي أحمد بن سعيد النيسابوري بن صخر الدارمي أبو جعفر قال حدثنا أبو النعمان واسمه محمد بن فضل السدوسي waad garanaysaan. قال حدثنا وهيب caarim baa laqabkiisa la yidhaha Caarim. Xadثna وهيب بن خالد الباهلي حدثنا عمارة بن غزية المازني الأنصاري قال حدثنا الربيع بن صبر الجهني عن أبيه قال خرجنا مع رسول الله عام الفتح إلى مكة، sanadkii sideedaad ee furashada ayaa nabiga Maka u raacnay. Fadakara wuxuu sheegay Wuhayb isagaa mutaabicihe bimili xadiidi Bishrin buu sheegay, wazaada wuxuuna kordhiyey. Qaala gabadhu waxay tidhi wahal yasluxu daaka, markay dhaheen hal laka an yastamtica minka axaduna, ila way weydiiyeen mutco ma ku guursan karaa midkaana ma ku guursan karaa mutco 3 maalmood, ee waxay tihi ma bannaan tahay? Way weydiis, su'aal bay weydiisay. Waxaa laga yaabaa inay taxriimka hore ay mar maqashay yowma Khaybar. Ayib, waynu soo marray xadiidka Cali way ku iman doontahay. Marka waxay tihi wahal yasluxu daaka, ma bannaan yahay mutcadu, ma bannaan tahay? Wa fiihi xadiidka waxaa ku jira riwaayadan dambe wadaadkan Wuhayb ah, wa qaala wuxuu uhi ina burda haada khalaqun maxun, ina burda haada ninkan macawistiisu khalaqun waa duug ama waa hun maxun dhammaaday. Shaygu markuu tirtirmaa leeyahay waxbaba kaga noolaba, way dhammaatay, dunteedii baa soo baxday, waa baaba'ay. Looxa marka la tirtiro ama khadka uu tirtiro ee yaa la yidhaha maxiga la yidhaha, waa min almaxwi, wuu dhammaado, waa tirtirma weeye. Meesha ninkan go' kuma hayee hungurin baa hayuu leeyahay, ninkan hungurin baa wada. Ina burda haadaa ninkan macawisiisu ama gu'iisu khalaqun waa duug maxun baaba oo dhammaaday. Xadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadana abi qaala xadana Cabdilcaziiz ibn Cumar, Cabdilcaziiz ibn Cumar ibn Cabdilcaziiz weeye, Maxamed Cabdilcaziiz ibn Marwan Alumawi khaliifkii raashidka baa wiilkan dhalay, saa olo socda. Qaala wuxuu uhi wadaadka Cabdilcaziiz ibn Cumar ibn Cabdilcaziiz xadaثna الربيع بن صبرة الجهني أن أباه xadatahu أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس dadow wareegtadii nabiga caley uu soo saaray, inii waxaan ahaa qad kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisa, xagee loo dhaafaa? Hadda ka hor baan idiin banneeyey, ama yowmu Khaybar ha noqoto ama ha ka horayso ama ha ka dambaysee, inii anugu kuntu waxaan ahaa adintu lakum idiin fasaxay fi listimtaaci min annisaa, dumarka in la guursado muddo koobanoo mucayana, wa ina Allaha qad xarama dalika ila yowmi alqiyaama, ilahina wuu xarima arrinka asaga ah ilaa adduunka laga rogayo. Faman kaana cindahu minhuna shayun, dumarkii ciddii wax ka haysay habeen la joogaan, ila naasikhi baan idin soo gaadhin baa laga yaabaa, niman baa goormaa la xarimay odhanaya, falyukhalli sabiilahu, jidkiisa ha ka leexo, ha sii daayaa loo jeedaa, gabadha ha fasaxo. Walaa ta'khuduu ha ka qaadanin mima aataytumuuhunna shay-an, wixii aad siiseen marya ama hanti ama xoolaana kama qaadan kartaan, leanna waad u galmooteen gabdhii, waadna guursateen, idan waad fasaxaysaa, wixii xoola siisana way la tegey, gabadha lagaga noqon maayo. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadana Cabd بن Sulaymaan Alkilaabi can Cabdilcaziiz ibni Cumar ibn Cabdilcaziiz bihada isnaadi buu ku tabiyey. Qaala wuxuu uhi wadaadkan dambe mutaabic Cabdo weeye, ra'aytu rasul lah sal lay wasalam qaa'iman bayna arukni waalbaab. Riwaayadan dambe waxaa ku jira inuu leeyahy saxaabigan Sabra ah, ra'aytu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan arkay qaa'iman isagoo taagan bayna arukni, Xajaru Aswadka inta ka dhaxaysa, iyo walbaabi, baab alkacba, Kacbada albaabkeeda iyo dhagaxa madow inta u dhaxaysa nabigoo taagan baan arkay calayhi salaatu wasalaam. Oo yaquulu isagoo leh, wasaaqa wuxuu kaxeeyey Cabda bimili xadiidi Numayr, xadiidka Numayr haddaad soo marayso kale uu sheegay.
Xadaثna isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Yaxya bn Aadam ibn Sulaymaan alumawi qaala xadaثna Ibrahim ibnu Sacd الzuhri can Cabdilmalik bn Rabiic ibn Sabr Aljuhani can abihi, aabihooda markaasi Rabiic ibnu Sabr ah, can jaddi awowgoo Sabr ibn Macbad Aljuhani ah, qaala wuxuu uhi saxaabiga: amara rasul sal slam bilmutcati caama alfatxi, nabigaana amray sanadkii furashada mutca, amru ibaaxatin wey, biijmaci salaf saalix, amru ibaaxatin, laa amru nadbin walaa amru wujuub, midna ma ah, waa amru ibaaxa, waa idiin baneeye wey. Ayib, shay lagaa xarimay oo laguu baneeyey amarku ku imanaya amru ibaaxa ayuu inta badan noqda, calaa khilaafin wa tafsiilin fi lusuul ood garanaysaa. Xiina dakhalnaa Makata, markaan Maka soo gallay, uma lam nakhruj, maanan ka bixin, minha, min Maka maanan ka bixin, xataa nahaanaa canha, ilaa uu nabigu naga reebay hawsha iyada ah. وxadثna Yaxya بن Yaxya Naysaburi قال أخbarna Cabdالعaزيز بن ربيع بن صبرة بن Macbad قال samictu أbay بن ربيع بن صبرة يxadiث can abi Sabrة بن Macbad الجهني أن النبي صل ly slam caama fatxi Makata, nabiga ilaahi sanadkii furashadii Maka, amara asxaabu, wuxuu amray bitamatuc min الnisaa, dumarka inay guursadaan muddo kooban. Qaala wuxuu ihi: fakharajtu, waan baxay, ana anigii wa saaxibun lii, ninaanu saaxiiba aynu ilmaadeerayno, min Bani Sulaym, oo reer Bani Sulaym ah, xataa wajadnaa, ilaanu hele baanu soconnay oon wareegaynay waddooyinkii Mako, jaariyatan min Bani Caamir, haweenay reer Bani Caamir ah, kaannaha bakratun, aad moodo caytaawo qoor dheer. Fakhatabnaaha ilaa nafsiha, nafteedii baan ka dunnay, iyadaan oga fadhiisanay nafteedii. Wa caradna calayha burdayna, labadii macawusoodana u bandhigno, haddee keed guursanaysaabaan, waxaanaan intanaan sidanaayey. Fajacala, waxay guda gashay, tanduru, inay eegayso, na fiirinayso. Fataraanii, waxay arkaysa markay na fiisho, isha nagu muddo, ajmala min saaxibi, inaan saaxiibkay ka quruxsanayo xoogow. Wa taraa, waxay arkaysaa, burda saaxiibi axsana min burdi, xag kale waxaa yaalla go'a uu saaxiibkay wataa go'ayaga ka quruxsan, laakiin asagu anaa dhaama. Marka hawsha in gabadha laiskugu daro isdhinac maraan baa fiicnaan lahay. Faamarat nafsaha saacatan, faamarat nafsaha saacatan, nafteedii bay la shawrtay. Marka ninkan waa oday maro quruxsanoo cajab qabtana wuu wataa, wiilkanna waa wiil yaroo mulay ah oo daankiisa uusan dabcin, laakiin meesha xoola kuma hayo. Marka nafteedii bay la tashatay, faamarat nafsaha, faamarat nafsaha, nafteedii bay la tashatay oo la shawrtay weeye, saacatan in nabar ah. Ya'tamiruuna bikisu, qur-aanka maydan ku arag, waa marka laguu shawro. Uma ikhtaaratnii calaa saaxibi, anay i dooratay, ninkii iga dooratay saaxiibkii ahaa. Fakunna macanaa alaaan, dumarkii la guursaday maalinka mutca aan ku guursannay, keligay ma ahayna, saxaabo badan baa hawshaa sameeyey. Alaaa, saddex habeen bay nala joogeen. Uma amara rasul sal slam bifiraaqihinna, in la fasaxo la siido nabiguna faray oo hawsha waa la nasakhay. Waxadaanaa Camr, aan dhammeeya xadiidka Sabra mise kama dhowi xadiidka Sabra, aan dhammeey riwaayaadkiisa insha Allah. Xadaثna cmr الناqد بن numayri قال xadaثna sfn بن cuyaynata can الزهriي can الربيع بن صbrة can abihi أن النبي صل slam naha can nikaaxi almutca, nabigu ummadda wuxuu ka reebay guurka mutcada la yidhaahdo. وxadaثna Bakr بن abi Shaybata قال xadaثna ibn Culaya, Ismaaciil بن Ibrahim ibn Culaya, can Macmar can الزهriي can الربيع ibn صbrة can abi صbr بن cabd الجuhani أna rasul sl slam nahaa yowma alfatxi can mutcaة الnisaء. Intaasoo lafdi oo kala duwan waxaa lagugu celcelinaya inaad fahanto qisada, xaggana ay kaa daadegto. Naha can nikaaxi lmutca riwaayada hore ay tana waa maxay? Naha yowma alfatxi, maalinkii furashada, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can mutcati الnisaa'i, dumarka in lagu raaxaysta muddo mucayane. Waxaa la ogol yahay, sharcigu ogol yahay nikaax mu'abada oon madal iyo waqti aan la sheegi karin. Ayib, haddii madal iyo muddo la sheego, nikaaxa waa baatilun biijmaaci ahli qibla. Gabadhaan idinka soo doonay, meherkeedu waa $2,000, laakiin waxaan isqabaynaa inta aan ardayga ahay Nairobi wax ka baranayo, waa baatil, laa yasix, lama ogolo midka asaga ah biijmac, leanna wuu mutcu isu bedelaya, mutcu noqonaya, madal iyo muddo lama ogolo. Keliya waxay salafku isku khilaafeen haddaad adiga gabadha guursanayso sidii la yaqaano u guursanayso, laakiin niyada aad ku hayso aad qabtid intaad joogto Nairobi, meelahaasaad ka timid, waxaa rabtaa inaad Soomaaliya aaddo, dhowr koo bilood baa rabtaa meelahan ba inaad ganacsi indhaindhisood sahamiso, Amaad xoogow wax ka barato, kadibna aad iskaga tagto, dib dambe aad ku soo noqon Nairobi iyo shiddadeeda. Xataa intaad joogtay, laakiin waa bal islaan meelaha ka fiiri, aad 4-taa bilood qabto niyada. Nikaaxina maadan ku sheegin, laguma heshiinin, muddo ma sheegno, laakiin waad niyeysatay. Nikaaxaasi jumhuur ahli asalaf asaalix waxay leeyihiin wuu bannaan yahay, mutcana shuqulkuma laha, waa xalaal. Awsaaci baa yidhi ma bannaano. Alimaam Alawsaaci yidhi waa xaaraan, waa nikaaxu lmutca. Maaligna riwaaya laga soo guurshaa. Ayib, sayiduna noqotay waa jumhuur salaf saalix walkhalaf inuu bannaan yahay bay u badan yihiin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay gabadhu ku macaanaato, aad tiraahdo weligii baana ku furayn, ood Xamar ballis iyo aad qaadato. Marka niyadaadu macno badan kuma xidhno, daahirkaas annagu noo yaalla. Ayib, ninka la yidhaha muxuu alimaam Cabdiraxmaan bn Camr soo maahayn, imaam ahli Shaam Abu Camr, asagu wuxuu yidhi waa khayaano, khayaano way, dhagar wey, baashu ha caddaato, xalaal iftiin baa la qashaaye. Ayib, وxadaثnii xadiidka waxaa ii tabiyo kale Xasan bn Cali alxulwani وcabd bn Xumayd alkasi can Yacquub bn Ibrahim ibn Sacd الzuhri xadaثna abi Ibrahim bn Sacd ibn Ibrahim can Salix bn Kaysan alyashkuri أخبرنا ابن شهاب عن الربيع بن صبر الجهني عن أبيه أنه أخبره waxa u warramay أنه أخبره أنه آبيه أخبره wuxuu u sheegay wiilkiisa Rabiica أن رسول الله صل slam nahaa inuu ummadda ka reebay can ilmutcati, gabdhaha in la mutcaysto, zamaan alfatxi, sanadkii furashada Maka la furtay. Maxay mutcada maxay ahayd? Mutcat الnisaa'i, dumarkoo la mutcaysto nabigu ummadda ka reebay saan loogu khaldin tii xajka. Wa ana abaahu aabbihii Sabraa buu sheegay Rabiic kaana tamataca biburdayni, wuxuu gabadh ku guursaday laba macawisood oo laisbarbardhigay weeye. Burdayn laba go' oo laisbarbardhigay, waa tii in adeerkii watay iyo tiisii baa gabadha loo bandhigay. Marka dambena mid bay gabadha ku urursaday, ma aha laba macawisood bixiye ma aha. Ayib, haddaad dhihi lahayd laba goor buu kala mutcaystayna, maba aynay saddex beri baa la fasaxayba, kadibna waa la xarimay. Halkaan mar buu mutcaystay wadaadku, hal macawis buuna ku mutcaystay. Burdaynka waxaa laga wadaa burdatuhu wa burdatu bni camihi baa loo jeeda. Axmarayni, gadguduudan ama cascas xagga midabka. Maan dhamay riwaayaadkii Sabr bn Macbad Aljuhani. وxadaثnii Xarmala bnu Yaxya akhbarani Cabdullah, xadiidka Cabdullah bn Zubayr baynu ku darayna iyo Ibn Cabaas. أخبرني يونس بن يزيد الأيلي قال wuxuu yidhi Ibn Shahaab أخبرني عروة بن الزبير أن عبد الله بن الزبير qaama bimakkata في khilaafatihi, xilligu khaliifka ahaa ayuu Maka ka istaagay khadiiban, faqaala wuxuu yidhi: ina naasan, dad ama qolyo, acma Allaahu, rabbi uu tiray, quluubahum, qalbigooda u madoobeeyey, diinta iyo xaquu ka madoobey qalbigooda, ila qalbigu aragtiyi indhuhu leeyahay, kamaa acmaa absaarahum, suu araggooda u qaaday, indhihii sidii loo tiray baa indhihii qalbiga iyo wadnahana loo tiray buu leeyahay. Dadkaasi ina naasan yuftuuna bilmutcati, mutcay fatwoonayaan. Dadka mutcada fatwoon waa maxay? Waa acma albasari waalbasiira buu leeyahay. Indhahana waa la'yihiin, kuwii gudahana waa la'yihiin. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Yucaridu, wuxuu u durxulayaa, birajulin, nin buu u durxulayaa. Waxay ka mid tahay aadaabta saxaabada iyo taabiciintu. Ninka way garanayaan, taabiciintu way garanayaan, laakiin way asturayaan. Waa saxaabi jaliila, Ibnu Cabaas baa loo jeeda, Abulfadl baa loo muxuu ahaa, Abulcabaas miyo ma aha kunyadiisu. Idan yucaridu birajulin, Ibn Cabaasna waa fadhiya waata alxaram almaki, Masjid al-Xaraam buu ka taagay Cabdullahi ibn Zubayr, wa kaana shadiidan. Ibn Cabaasna safka horuu fadhiyaa, masaajidku ku jiraa. Markaas wuxuu ina naasan acma Allahu quluubahum kama acma absaarahum yuftuuna bilmutcati. Fanaadaahu, ninkii baa dhawaaqay, ninkuu u duurxulayay ee u jeeday ayaa ishayn waayey, hadal bu iska soo gooyey. Marka faqaala wuxuu uhi: innaka adugu amiirow lajilfun jaaf, lajilfun nin qallafsanoo kakan baa tahay, jaafin qallalan baa tahay. Waa isku mid, jilfi iyo jaafin waa isku mid, ikhtilaafu lafdi baa udhexeeya, waa macnan waaxid. Muxuu ugu celceliyey? Lilta'kiid. Nin qallafsan oo adag baa tahay weeye, yacni si fiican laguma tarbiyinin buu leeyahay.
Ibnu Zubayrow, tarbiya fiican madan soo qaadan ummadda dhexdeeda. Waxay leedahay nin baa fatwoonaya indhaha Ilaahay u damsiiyey kuwa koray kuwa hooseba, ma wax iskula hadhid weeye. Waa kullaaday Ibnu Cabaas. Innaka adugu waxaa tahay la jilfun, nin jilfihiisii waataa, qolfihiisii wataa tahay, jaafin qallan, dabeecad iyo akhlaaq midna aan lahayn buu u jeedaa. Waa rag isgale haddee. Ayib, falacamri, noloshaydaan ku dhaartay. Waa shay hadalka lagu dhuujiyay laakiin aan looga qastaynin dhaar. Hadalka lagu xoojiyaa, dhaarna ma aha. Laqad kaanat almutcatu, mutcadu waxay ahayd, tufcalu, tii la sameeyo, calaa ahdi imaami almuttaqiin, inta Alla ka cabsata, inta Ilaahay ka cabsata imaamkoodii oo taagan oo nool baa la samayn jiray. Imaamka muttaqiintuna wuxuu ka wadaa rasuulka Ilaahay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa rasul Allah sal slam. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi: fajarib binafsika. Yani muxuu u keenay hadalkan? Yani Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay in mutca lala yimaado waa diin xumo, waa Alla ka cabsi la'aan, waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Hadday diin la'aan tahay, buu Ibnu Cabaas leeyahay, Nabi Maxamed baan sameeyeen, nabigu wuu sameeyey, Nabi Maxamed baan xilligiisii la sameeyeen, cafwan, nabiga isagu ma samayn. Marka maxaa ka hoos baxday? Nabigu wuu fasaxay, kadibna wuu xarimay. Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: fajarib binafsika. Bacdu nusq waxay qorayaan fajarta binafsika, fajarta binafsika ay nasabtaha ila alfujuur. Fasaqa iyo kafara iyo nafaqa iyo fajara waa maxay? Wuu gaalnimuu ku xukumay iyo fisqibuu ku xukumay iyo badaca iyo marka fajarta binafsika waa wadaad riwaayadu waa Cabdilghaafir Alfaris, asagu uu maro wey, laakiin aniga waxaa ii qoran fajarib min atajriba walikhtibaar la min alfujuur. Fajarib binafsika, naftada u tijaabi buuri. Nin raga haddaad tahay, hadal ma rabee, carwakaasi isku day buuri, bal isku day haddaad nin raga tahay. Fa wallahi, Allaan ku dhahday, lain facalta, haddaad mutcaysato buuri, la arjumannaka biaxjaarika buuri, dhagaxyadan yaan kugu dili, waad iska diyaarsatayba, adaa diyaarsatayba, waa ku rajmi laan. Maxaa yeelay muxsan baa tahay, haween baad soo guursatay, kadib maanta haddaad mudcaysato waa maxay? Nin zinayston baa ii tahay, dhagaxyaadi waa diyaar buuri, dhagaxii lagugu dilo waa iska diyaar. Idan muxuu halkaa u gaadhsiiyey saxaabigu? Waa masala agtiisa macluuma bilqatci, waa masalaan ijtihaad aqbalin oon khilaaf saa'iq aqbalin oo nas qadci uu ku yimid agtiisa. La arjumanaka, waxaan kugu dhagaxyeen buri, biaxjaar, dhagaxyahaadi maa maxay? Dhagaxyi waa nin zinaysta dhagaxyiisiiba waa taqaanaa buu leeyahay. Qaal Ibn Shihaab wuxuu yidhi: faأkhbarnii Khaalid ibn Haajir Ibn Shihaab Azuhri, arday sheekhi hore Curwa wuu ka wareegay, wuxuu leeyahay sheekh kala xadiidka ii tabiye oo kale oo sheekha kuma. Faأkhbarnii sidoo kale kama akhbarnii Curwa ibn Zubayr, waxaa kaloo ii tabiyey Khaalid ibn Haajir ibnu Sayf illaah, waa wiil Khaalid uu awuu yahay wey, Khaalid ibnu Haajir ibnu Khaalid ibnu Waliid weeye, ibnu Sayf illah, Sayfillah sooma ahayn hadde. Wuxuu ii sheegay annahu Khaalid bayna xilli huwa asagu jaalisun uu fadhiyo cinda rajulin, nin agtii buu fadhiyey. Ninka waa maxay? Waa Ibnu Cabaas. Khaalid ibnu Haajir ibnu Sayf illahi baa wuxuu ag fadhiyey Ibnu Cabaas. Way asturayaan saan maadaama hawshu ay foolxun tahay. Riwaayana caddaysay rajulka Ibnu Cabaas yahay. Jaa'ahu rajulku uu la fadhiyey waxaa u yimid rajulun aakhar baa u yimid, fastaftaahu fi lmutca. Nin anoo ag fadhiya ayaa nin kale u yimid. Ninkii socday baa wadaadkii aan la fadhiyey wuxuu weydiiyey su'aal ah: mutcadu ma bannaanta? Faamarahu biha, wuu faro, wuxuu waad samayn karta. Faqaala lahu Ibn Abi Camrata Alansaari, Ibn Abi Camrata Alansaari oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi wadaadkii fatwooday. Ibn Abi Camra Alansaari waa Cabdiraxmaan ibn Abi Camra, waynu soo maray dhowr goor wadaadka, dhowr riwaayo ku leeyahay Muslim, ilaa sagaal riwaayo. Waa taabici jaliila min kibaari altaabiciin, rawaa can kibaari asaxaaba, wax ka wariya, bal waxaa la sheegay inuu saxaabi yahay. Waxaa laakiin majzuuma inuu xilligii Nebi Maxamed dhashay, nabiga xilligiisii buu dhashay, aabbihii baa saxaabi ah, ama asagu sida loo badan yahay saxaabi ma aha. Ibnu Sakan iyo wadaad kale waxay sheegeen inuu saxaabi yahay, inuu taabiciya loo badan yahay. Ayib, hooyadii isaga, hooyadii nabiga calayhi salaam ilmaadeer ahaayeen. Nabiga adeerkii ayaa hooyadii Hinda dhalay, marka nabiga xaggaa qaraabay ka ahaayeen. Hooyadii waxaa dhalay nin reer Cabdilmuddalib, in Cabdilmuddalib oo Muqawim la odhan jiray baa dhalay. Ayib, Marka ninkaasoo ama saxaabi ama taabici kabiira wuxuu ku yidhi: mahlan, u kaad, warhee, warhee, Ibn Cabaas, mutca bannaan ah see wax kaa yahay? Qaala wuxuu yidhi: maahi mahlan, maxay tahay, maxaad ka wadaa? Wallaahi laqad fucilad, waxaa la sameeyey fii cahdi imaam almuttaqiin, xilliga Nebi Maxamed baa la sameeyey mutcada. Qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: inaha kaanat rukhsatan fi awal islaam, waxay ahayd buuri nin yahow Ibn Cabaas way kaa hoos baxday, ruksay ahayd iyo daruuro, cazima ma ahayn. Fii awal islaami, islaamka horraantiisii, liman duulkii utura ilayha loo dhibaatogeliyo, ninkay naf u qabato ayaa loo ruqsayn jiray. Kalmeyti, sida bakhtigoo kale, wadami, dhiigoo kale, iyo walaxmi alkhinziir, iyo hilibka doofaarka oo kale. Uma intaa kadib axkam Allahu, rabbi wuxuu sugay addiina, diintii buu dhammaystiray, wanahaa canha, ummadduuna ka reebay subano. Laba masalaas ku khaldamin, way bannaanaan jirta, annagu kuguma haysanno, waxaan kugu haysannaa xaggay ku dambaysay mutca, xaggay ku dambaysaan ka wada hadlayna. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu uhi: wa akhbaranii Rabiic ibnu Sabra, mar labaad wuxuu ii sheegay Aljuhani, ana abaw, aabihii Sabra'a, qaala inuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahay, istamtactu fii cahdi rasuuli illah, xilliga Nebi Maxamed baan haweenay madal ku guursaday, imra'atan, haweenoo min Bani Caamir, biburdayni axmarayn, laba macawsood gudgudan baan u bandhignay, mid bay dooratay, tii baan ku guursaday. Uma nahaana rasul sal ly slam can ilmutcati buu naga reebay, waa naga mamnuucay subanuhu. Ida Ibn Cabaas iyo Ibn Abi Camrat Alansaari yaa garle marka? Ibn Abi Camrat Alansaari baa garle, sidaa uu sheegay baa sax ah. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu uhi: wasamictu Rabiic ibnu Sabraan maqlay mar labaad yuxadiu dalika, asagoo u sheegaya xadiidka asaga Cumar Cabdilcasiis wa ana jaalisun, khilaafadii Cumar Cabdilcasiis oo fadhiya oo Madiino jooga, Rabiic ibnu Sabra xadiidkaa u sheegayaan maqlo, aabbihii ka tabanaya. Marka Ibnu Shihaab xadiidkan dhowr goor buu dhowr taabici buu ka qaadanaya isaga ka waaweyn. Mar waa Rabiic, marna wuxuu ka soo qaatay wadaadka Curwa ibnu Zubayr, marna Khaalid ibn Muhaajir ibnu Sayf illah. Marka intaasoo riwaaya waxay tilmaamahayaan in laga gar leeyahay. Wa ana jaalis, anagoo fadhiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Mise weli xadiidkii ma dhammaanin? Hal riwaaya aan ku daro. Waxadaanii Salim bnu Shabiib qaala xadana Xasan bn Acyan, Xasan bn Maxamed bale awogii baa loo tiriya, Xasan bn Maxamed bn Acyan Aljazari Alxaraani. Xadaثna Macqil, cafwan, ibn Cubaydillah Aljazari Alxaraani, isaguna waa niman tolo isku qaraaba ah. Can ibn Abi Cablata wasmu Ibrahim ibn Abi Cabla Alcuqayli, waa nin iqa ah. Can Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifat arashid Alumawi ibn Marwan Alumawi qaala wuxuu taabicigaas: xadaثna Rabiic ibnu Sabra Aljuhani baa noo tabiyey. Ila xadiidkiiba horaan baaba loo sheegay, inaga soo marray in Cumar Zuhri uu yidhi Rabiic oo marka Cumar u warramaya ayaan anuguna joogay. Ayib. Can abiihi ana rasul sal slam nahaa can ilmutcati wa qaala nabi wuxuu yidhi: alaa inaha xaraamun min yowmikum hada ila yowmi alqiyaama. Warcaddu weeye riwaayaadku. Alaa hooya, inahaa mutcadu xaraamun ay mamnuucun, shay la xarimay oo la mamnuucay weeye, min yowmikum hada, maalinkan aad taagantihiin. Wuxuu Ibnu Xasam: wahada laa yaqbalu naskha cala ta'biid buu ihi. Marka haddii la shayga laga bilaabo maanta ilaa qiyaami saaca waa xaaraan, lama nasakhi karo. Haddii kale wuxuu noqonayaa hadal khabar la beeniyey buu noqonaya. Wannasku laa yaridu fi alakhbaari almaxdati, khabarkuna naskiguna kuma yimaada hadalka khabarka cad a, lama nasakho. Hebel wuu dhintay, wuuna naf baxay, waana soo xabaalay, war go'an weeye. Ma dhimanno, waaka waa taagan, ma suuragal ba? Marka horaad been sheegaysa haddii ninkii oo taagan la arko. Hadalkii Ilaahay rasuulkuna been ma noqon karo, waa sidqi. Idan naskhi meesha ma soo geli karo. Min yowmikum haadaa naskhi ma soo geli karo. Maalinkiina laga bilaabo maanta taagantiin oo Maka aad joogta ilaa yowm alqiyaama la xarimay. Waman kaana acطaa shay, ninkii wax baxshay oo gabdhihii uu ku mutcayta siiyey, falaa ya'khudu, yuusan ka qaadanin, gunnimo weeye, ha joojiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.